الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay qeybtii uu sheikhu kaga hadlayay alquwa fi lislaam iyo mucaasharada bini aadamka lala dhaqmayo. Gaar ahaan waxaa inoo soo dhameeyey fii bayaani maa cala alinsaani liakhiihi min alxuquuq, qofka muslimka ee qofka kaloo muslimka ah oo ilaah dartii ay u walaaloobeen xuquuqda uu ku leeyahay, oo labadaa qof ay isku leeyihiin ayaa inoo soo socday. Weliba qeybtii maxaan ku idhaahdaye xaggii nudqiga ayaynu ku dhex jirnay. Wayanbaqii an yakuuna nusxuka iyaahu siran, waxaa inoo soo dameeyey. Wamidaalika waxaa ka mid a waxyaalaha laga rabo qofka walaalkaa ah inaad u qabatid altacliimu waalnasiixa, wixii uu ku dhaamo aqoon ah inuu baro, isla markaasna inuu waaniyo oo wixii dan u ah inuu u sheego. Walaysa xaajatu akhiika ila alcilmi biaqala min xaajatihi ila almaal, walaalkaaga muslimka ahi baahida uu cilmiga u baahan yahay ma aha mid ka yar baahida uu u baahan yahay xoolahaaga inaad wax ka siisid, bal baahida cilmiga uu qabo taasaaba ka weynba. Waidaa kunta haniyan bilcilmi fawaasihi wa arshidhu, haddaad cilmiga xaggiisa qani ku tahay walaalkaaga la wadaag oo cilmigii bar, hanuuninaho wixii wanaaga u tilmaam. Wayanbaqii an yakuuna nusxuka iyaahu siran, waxaa habboon buu yidhi shiikhu markaad waaninaysid waanadaadu inay sir noqoto, labadiina keli ah idinkoo awaani, dadka dhexdooda ha ku waanin. Maxaa yeelay arrintaas waxa weeye wuxuu u qaadanayaa inaad canaananaysid ama aada ceebeynaysid. Waalfarqu bayna altawbiiqi waalnasiixa aliclaanu waalisraar, farqiga u dhexeeya ee canaanta qofka markaad canaananaysid inaad canaananaysid iyo inaad daacad u tawaaninaysid waxa weeye haddii codka kor loogu qaado dadka kale, dad kale iyadoo la joogaan la waaniyana, qofkaas arrintaas canaana canaanaysid weeye. Haddii qofka aada hoos si gaar ah wax u sheegtidna naseexay noqonaysaa markaas. Kamaa ana alfarqa bayna almudaaraati waalmudaahanati bilgaradi albaacithi cala aliqdaa, sida farqiga u dhexeeya mudaaraadka iyo mudaahanada, innaga af Soomaali ahaan waxba inooma kala soocna labadaa kelmadood, waa madax saraaxid iyo madaxweyneyn iyo guud ahaan qofku khalad uu gelayo in laga aamuso oo aan la radin oo isha laga laabo. Marna mudaarah baa layahay, marna mudaahana layahay. Marka labada mudaaraadkuna wax bannaan wey oo shareecada ku bannaan, mudaahanaduna ma bannaana oo shareecada kuma bannaana. Labadana waxay isaga mid yihiin qofka inaadan khalad uu galay inaadan aadan u sixin ama aad ka aamusid waa isaga mid, laakiin qasadka adigu aad ka leedahay aamuska ayaa kala duwan. Aliqdaa waxay ka timid qadulbasar, qofku isha markuu laabo. Marka wuxuu yidhi fain aqdayta, halkaa aqdabta yaysan kaa noqon waaya, haddaad isha uga laabatid qofka lisalaamati diinika, si diintaada ay kugu badbaado. Waxaad ka baqday haddaad wax u sheegtid meesha cay iyo afalgaada intay ka dhacdo inaad isku dambaabtaan. Barbeladan waxaad tii marka intaad isku dambaabi lahaydeen ka aamus, waxba umaadan sheegin. Iyo walimaa taraa fiihi islaaxu, walimaa taraa fiihi islaaxa akhiika biliqdaa, iyo inaad u aragtid walaalkaa wanaagu inuu ku jiro markaa isha inaad ka laabtid oo waxba aadan u sheegin, diintiisa inay sidaa u fiican tahay ayay kugu muuqatay. Markaa mudaaraha weeye, oo waxaa laga yaabaa haddaad ku sheegtid in haddee dhibaato kale arrintaa ay ku keento oo laga yaabo inuu dembi kale inuu sii galo. Markaa mudaaraha baa layihahda way fiican tahay markaas. Ama adaaba waxaad ka baqday, maxaan ku idhahdaaye, sharkiisa haddaad ku sheegto inuu dhibaato kuu geysto ama diinta inuu dhibaato u geysto, marka haddaad ka aamusid way fiicantahay, mudaaraha baa layahay. Fa anta mudaarin baa tahay markaas. Wain aqdayta, laakiin isha haddaad uga laabtid lixadi nafsika, naftaadu dan ay leedahay, wa ijtilaabi shahawaatika, iyo shahawaadka waxyaa naftaadu ay rabto qofka inaad ka heshid, iyo wa salaamati jaahika, wejigaagu inuu ku nabad galo, fa anta mudaahin baa tahay markaasoo waxaan bannaanayn baad ku kacday. Ninkan xoolaad ku qabtaa, madaxweyne weeyaho, jagaad u haysaa.
Waxaad ka baqaysa haddaad waanisid inuu xoolaha kuu diido ama jegada aada weydid, marka shay baatilna ku hadlay oo in laga soxo loo baahan yahay, markaas mudaahanay noqonaysaay, ma banaana. Waa tii Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay: waduu low tudhinuu fayudhinuun. Gaalada waxay jecel yihiin iyagoo asnaam caabudaya inaad u madaxweynaysid oo macnaha aad tidhaahdid, macnaha ay kaa fahmaan inaysan wax dhiba lahayn waxaas, iyaguna marka ay kaa aamusaan, adiguna baatilkaada uga aamusaasay rabaan. Taa marka lama ogola. Waa kaa qofku wuxuu qofkan uga aamusayaa dan adduun buu ku wataa, waxbaad ka waayeysaa buu isleeyahay. Waka markaas kale mudaahanay noqonaysaayo, ma banaana. Markaas markaad diintaada keliya u baqdid, markaa wey marka qofka aad ka aamusi kardha ama isaga aad u baqdid haddaad la hadashid inuu meel daran kasii dhaco. Wa min dalika waxaa ka mid a xuquuqda labada qof isku leeyihiin alcafwu can izallaat, qofku khaladaadka uu ku dhaco inaad ka cafidid qofka walaalkaayo. Simbiriiraxa hadduu ku dhaco oo khalad uu ku dhaco ee ka cafi. Fain kaanat zallatuhu fii diinihi fatalataf fii nusxihi mahmaa amka. Khaladka uu galay hadday tahay miduu xagga diinta ka galay, diintiisa ayuu khalad ka galay, shay laga raba inuu la yimaado buusan la imaan, waxaan bannaanayn buu ku dhacay, markaa waanintaad waaninaysid u dhimri, fatalataf. Talatuf waxa way qofku inaad si qabow oo macaan oo hoose wax ugu sheego, ugu naseexay intii suurtagal ah, mahmaa amka, intii suurtagal ah, codka hoos ugu dhig oo si aada ugu dhimrinaysid, aada u dibcanaysid, wax ugu sheego, u waani. Walaa tatruku zajrahu wa wacdahu, hana ka tegin markaas dembigaas uu galay inaad ka canaananaysid oo aad ka wacdinaysid. Waa tii haddaynu soo marnaa markii lagu celiyey, qofka munkar loogama aamusi karo, si macnaha degan hadde oo hawl yar uusan cuqdad ka qaadin, uusan u arkay inaad iska sarraysiinaysid, inaad iska weynaysiinaysid, in warku inuu canaan kaa yahay uusan u arkay, si aayaru degan qofka uga canaano wuxuu sameeyey, ugana wacdi. Fa in abaa, markaa kadib hadduu diido oo xumaantii uu kusii jiro iyo dembiguu sii wato, falmusaarama, markaas waxaa imaanaysa qofku in lagu adkaado. Musaaramadu waa qofku in lagu adkaado, hadalka lagu adkeeyo ama la gooyaba oo muqaataca lagu sameeyo dembiga hadduu ka tegi waayo kusii madaxadayo. Alxaqu alkhaamis, xaqa shanaad waxaa weeye adducaau lilakhi fii xayaatihi wa bacda mowtihi bikulli maa tadcuu bihi linafsik. Qofka walaalkaa ah oo saaxiibkaa ah inaad u ducaysid mar walba inta uu nool yahay iyo haddii uu dhinto geeridiisa ka gadaalba, wax kastoo naftaada aad ugu ducaynaysid, hadday tahay maxaan ku idhahdaay naxariista Ilaahay, dembidhaaf hadday tahay, risiq waasaca hadday tahay, hadduu nool yahay, wax kastoo naftaada aad ugu ducaynaysid ugu ducay saaxiibka isagana markuu intuu nool yahay iyo markuu dhinto ka gadaalbaba. Markuu dhinto hadda Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu dembi dhaafo, dadkiisa Ilaahay inuu tamantaabiyo, waka ayaad ugu ducaynaysa. Wa fii afraadi Muslimin xadiidi Abi Dardaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal, axaadiista Imaam Muslim uu kala gaaryahay Imaam Bukhaari waxaa ka mida buu yidhi oo ku sugnaa xadiiskii Abi Dardaa, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dacwatu lmari almuslimi liakhiihi bidahri lgaybi mustajaaba. Sidaa inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah inuu u duceeyo walaalkiis bidahri lgaybi, isagoo ka maqan hadduu u duceeyo, mustajaaba, Ilaahay agtiisa waa laga aqbalay. Waxa ugu weyn laystaraba weeye marka qof walaalkaayo kaa maqan haddaad u ducaysid, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso, Ilaahu risiq waasaca sii, Ilaahay oolaad sii, kurbada haysa Ilaahay oo ka qaad, ducadaada Ilaahay wuu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Taas waa faa'iido weyn. Mid labaadna waata cinda malakihi malakun muwakalun kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin qaala almalaku almuwakalu bihi aamiin walaka bimithl. Waxaa taa kasii fiican iyaduna malag ayaa qofka markuu ducaynayo oo Ilaahay uu qofka qof kale uu baryayo, malag ayaa madaxiisa taagan, malagaasoo arrimahaasoo kale loo wakiishay. Markastoo qofku qof walaalkiisa wanaag ugu duceeyo, malagu wuxuu odhanaya: aamiin, Ilaahay ha aqbalo, walaka bimithl, adiguna intaasoo kale aad leedahay. Oo fiirso, dembidhaaf baad ugu ducaysay, malagu aamiin buu odhanayaa, adigana wuxuu ku leeyahay Ilaahay kuu dembi dhaaf, adigana intii kale baad leedahay, Ilaahay waa kuu dembi dhaafay. Waxaad walaalkaa ugu ducaysay Faa'iidadiisii adiga kuusoo noqonaysa, adigoo ducaysay oo kale wey, waad aragtay. Wa kaana Abu Darda radi allahu tacaala canhu yadcuu likhalqin kathiir min akhwaanih yusamiihim biasmaa'ihim. Xadiiskan hadda waynu arkayna, Abu Darda baa warinaya radia allahu tacala canhu. Saxaabigaas wuxuu ahaa baa layidhi, wuxuu ahaa miduu duceeya dad aada u fara badan oo ah dadkii Ilaahay dartii ay walaalaha ku ahaayeen, magacyadoodu u magacaabi jiray. Ilaahay hebel u dambi dhaaf, hebel Ilaahay u naxariiso. Dad badan buu tirin jiray oo walaalihiis ah, Ilahay dartii ay walaala ku noqdeen. Isagoo xadiiskaa haddii uu warinayo ayuu deliishanaya. Wa kaana Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala, Imaam Axmedna wuxuu ahaa isaguna, Ilaahay ha u naxariistee, yadcuu fi saxari lisitati nafari. Waqtiga suxuurta ah waa marka ducada Ilaahay aqbalo. Habeen gelinkiisa dambe marka la suxuurto lix qof ayuu u ducayn jiray oo odhan jiray: Ilaahay hebel u dambi dhaaf, u naxariiso. Mid kale, lixdaas u tirin jiray. Wa ama ducaau bacda almowti, amaa ducada qofka loo duceeyo markuu dhinto ka gadaa, qofka intuu nool yahay keliya loo ducayn maye eh, hadduu dhinto xataa waa loo ducaynaya. Qofka saaxiibka ah hilmaana. Faqaala Camar ibnu Xurayth, wuxuu yihi ninkaas ee salafkii ka mid ah: idaa daca alcabdu liakhiihi almayit, qofku hadduu u duceeyo walaalkiisii dhintay, ataa biha malakun qabrah, ducadii waxaa soo qaada malag, markaasuu qofkii dhintaa u ducaynaysay qabrigiisiibuu ducadii la yimaada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhaahdaa: yaa saaxiba alqabri alghariib, qofkan qabriga u saaxiibka ahow oo qariibka ahow, ile qabriga qofku hadduu joogo qariib buu ku yahay, keligiis buu ku yahay, wehel ma haysto. Qofkan qabrigan ku jiro oo qariibka ahow, haadihi hadiyatun min akhin calayka shafiiq, tani waa hadiyad uu kuu soo diray qof walaalkaa ah oo kuu turid badan, kuu naxariis badan ayaa kuu soo diray hadiyada. Waa ducadii loogu ducaynayey, macnaha Ilaahay xaggiis ayaa loo aqbalaya, looga aqbalaya qofka. Malag baa soo qaadaya, qabriguu imaanayaa qofkaas loo duceeyey, markaasuu leeyahay: war qofkan qabriga ku jirow, ducadaana waa hadiyad uu kuu soo dhiibay qofkii walaalka ahaayo ahaa qof weliba ku jecel oo kuu naxariis badanoo ee aada iyo aada kuu raba. Marka arrintan haddee waxaan waxyi ahayn laguma ogaan karo, inuu hadda xadiis yahayna shiiku ma sheegin. Marka baaritaan buu u baahan yahay inuu xadiis arrintan inay xadiis nabiga ka sugnaaday ay tahay iyo in kale. Kolleyba uun warka sidaas oo kale ah qofku iskama oran karo, maxaa yeelay waa wax qeyb ah, qeybkana Ilaahay rasuulkiisa xaggooda calayhi salaatu wasalaam waa inuu ka yimaaday, waa in laga sheego. Alxaqu saadis, xaqa lixaad, alwafaa walikhlaas weeye oo saaxiibada isku leeyihiin. Alwafaa waa abaalgud, qofka abaalkiisa marna inaadan hilmaamin, iyo walikhlaas, qofka inaad daacad u tahay. Wa macna alwafaa, wafaaga macnihiisu waxaa weeye althabaatu cala alxubbi ila almowti wa bacda mowti alakhi maca awlaadihi wa asdiqaa'ih. Wafaaga macnihiisu waxaa weeye jacaylkii qofku qofka uu jeclaa inuu sii wado ilaa inta uu ka dhimanayo. Jacaylka walaalka aada jeceshahay waqti waa inaanu lahayn ilaa intuu ka geeriyoonayo. Mar haddaa Ilahay dartii u saaxiibteen, saaxiibtinimadii jacaylkii idinka dhexeeyey waa inaad sii wadaa. Wa bacda mowti alakhi maca awlaadihi wa asdiqaa'ih, hadduu walaalkaagii dhintana jacaylkii iyo saaxiibtinimadii waa inaad usii wadaayo ku xiriirisaa caruurtiisa iyo dadkii saaxiibka la ah, waa inaad xiriirisaa. Waka waqad akrama nabiyu sala allahu calayhi wasalam cajuuzan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu karaameeyey oo soo dhoweeyey qof dumar ah oo qof gabowday ah aada u weyn. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innahaa kaanat takshaana fii ayaami Khadiija, ayaamihii Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha, waa ummahaat lmuminiin qoftii ugu horreysay weeye oo nebiga caruurtiisa wada dhashay calayhi salaatu wasalaam, marka laga rabay Ibraahim. Nebigu wuxuu yidhi waagii Khadiija ay noolayd ayay qoftaa dumarka ahi guriga noogu imaan jiray, macnaha Khadiijay saaxiib ahaaye. U fiirso, waagii dambe Khadiija markay geeriyootay kadib nebigu waa soo dhaweyn jiray qoftaas calayhi salaatu wasalaam, waa karaamayn jiray.
Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Waxa weeye ballantii iyo saaxiibtinimadii oo lasii wadaa oo lasii wadaajiyaa iimaankay ka mid tahay. Xusnulcahdi waxaa loo jeedaa saaxiibtinimadii iyo kalgacalkii qofka idinka dhexeeyey inaadan goyn, inaad sii wadid oo daa'im noqdo. Xusnulcahdigu sidaa weeye, wanaagii idinka dhexeeyey inaad sii wadid oo aadan goyn. Qofku markuu dhintay iimaankuba ka mid yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaanina xadiis saxiixa weeye, saad hoos ka aragtaan. Wakala wa min alwafaa'i, marka wafaaga awalna waynu soo marnay, waxaa ka mid a qofku hadduu dhinto caruurtiisii iyo dadkiisi inaad ka warhaysa. Wafaaga waxaa ka mid a culimadu yidhaahdaan, qof baa dhintay saaxiibkaa ah, ilaahay dartaas walaala ku ahaydeen, xaaskiisi xataa inaad u guursatid inaysan tegin oo aada dhaqaalaysido waxaad tari karid aad tadhid, wafaa bay ka mid noqonaysaa markaas, abaalgudkii macnaha. Wa min alwafaa'i waxaa ka mid ah anlaa yataqayara calaa akhiihi fi tawaaduci wain irtafaca sha'nuhu waitasacat wilaayatuhu wacaduma jaaha. Inaadan walaalkaagii aada ilahay dartii isku jeclaydeen inaadan marna isku bedelin xaggii tawaaduca idinka dhexeeyey ee macnaha isbihinbihinta isu bihinbihinaysay, aada macnaha aada ishoos dhigaysay, aada isu miskiininaysay, marna inaadan bedelin. Xataa adiga shaanigaagu hadduu kor u kaco, awal laba nina suuqa jooga baad ahaydeen, madaxa buu noqday qofkii, waxbuu bartay, maxaa waxbaad baratay, madaxweynaad noqotay, wejigaagii ayaa jaahagii baa kor u kacay. War waxaas naga daa inaadan oran waagaan suuqa joogaan saaxiib ahayn, inta albaabka ka xiratid lama rabo. Sidii waa in saaxiibtinimada aad usii wado. Hadduu kuu yimaado albaabka ha loo baneeyo, waa inaan la baarin, ha la soo daayo, sidii u dhaqaala, sidii laba qofoo caadiya inaad tihiin oo kale, sidoo kale waa inaad ula dhaqanto. Laakiin goortaad xoogaa heshay haddaa madaxa ka tirahdo waxaas suuqa waagaan wada joognaan isnaqiine iyo kaxaye, ballantii waad ka baxday, abaal qofka umaadan abaalgudin oo wafaagii la rabay walmaadan imaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.